Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, arrintan degmada Marka way qasan tahay. Macnihii Marka way qasan tahay, sababtay tahay gacmo fara badan baa ku dhex dhex jira. Dadkii deegaanka dhulkooda inay difaacdaana ka go-an. Iyagu 30 sano biyaha laga iibinayo, waa daacad, laakiin niman siyaasiyiin ah oo, ma arkaysa, qandaraasyo meelo kala duwan ka soo qaatay, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Villa Soomaaliya, oo haddana dadkii u sheegaya dagaalama, deegaankiina difaaca, isla kuwii ay la dagaalamayeen oo dhulka boobayana, ma arkayse, siyaasiyiinta ay qandaraas ka soo qaateen oo biyaha shalay ka iibinayay yaa ayaa dadkii iska hor keenay. Waxay u sheegeen marka in la goynaayo Marka oo macnihii laga goynaayo toddobada degmo, balse laakiin maanta odayaasha sideedda degmo sidaasay soo saareen. Marka hadday rabto Gooja Cabdilaba ha noqoto sidii Laasacaanood oo kale, Markada nafsadeeda waaba loogu talagalay, ama haddii la rabo, ma arkaysa, caqliga ha shaqeeyo. Laakiin meeshaasi siyaasi qaar xataa umaba dhalan Markada, shaqo kuma leh. Kuwa aan Marka u dhalana hadda ku jira, kuwa beero aan ku lahaynaa ku jira, kuwa Soomaali Galbeed ka yimaaday, kuwa Mudug ka yimaaday, kuwa Hargeysa ka yimaaday, kuwa, ma arkaysa, macnihii Ceeldheer ka yimaaday, kuwa Dhuusamareeb ka yimaaday. Qof walba wuxuu rabaa inuu Marka iyo Shabeellada Hoose ka taliyo, uu ka hadlo, ama ha la gooye ha la dhaho, ama yaan la goynin ha la dhaho. Waxaas inay ku sheekeeyaan saxna maa. Nin walba deegaankiisuu leeyahy. Marka si kastoo ay ahaataba, dadkan dhib looma noqdo. Dadka keliya ah Soomaaliya yacni nolosha lagu gubay, number one Soomaaliya dadkii ugu horreeyay nolosha lagu gubay waa Biimaal iyo Digil iyo Mirifle. Waa Biimaalo waxaa weeye, ma arkaysa, lambar 50 meesha ay dhahaan Xaaf iyo ayaa haysan jiray. Hooyo iyo carruurteeda, hooyadaasoo uur leh iyo gelaydeeda iyo sisinteeda waa laisla gubay. Waxaa gubay Hawiye, noloshay ku gubeen. Ilaahay unbaa wax gubi kara. Bakool iyo Bay, 17-kii Sebtembar 1995-tii, Salballaar oo Hawiye uu hogaaminaya markay ku duuleen, dad nool nool ah mudullada iyo guryaha lagu gubay. Waad ogtihiin, taariikh jirta waay, ma ahan ka samayn. Axmed Dowle iyo shalaa la gubay, waa hadda waay, laakiin gubitaankii ugu horreeyey Soomaaliya dad nool oo guryahooda inta loogu tago la gubo, Biyomaal iyo Digil Mirifle, macnihii burburkan number one ahaa. Kama hadlaayo nin naag isdagaalay oo naagta intay saliid u karkarsatay ku shubtay masayr dartii. I'm not talking about. Laakiin dad lagu duulay oo nolosha lagu gubay 91-dii burburkan waxaa lagu bilaabay Biyomaal iyo Digil aw Mirifle. Marka dadka noocaasi inay, ma arkayse, dhahaan annagaa maamul idiin dhisayna hadda, ma arkayse, macnihii beerahaaga, biyahaaga shalay kaa iibinaya, qofkaasi muxuu rabaa? Waraabe hooyadii cunay maamaritiisu abaaliyaaya. Qofka, ma arkayse, qoraxda kugu bireeyey adoo nool, yacni kuu diiday harka, meydkaaga ma harkuu usoo jiidayaa? Waaqaca waa in loo noolaadaa. Haddii aan isbarbardhig aan sameeyo, waaqac aan u noolaano. Kooyta ani kama hadlaayo. Kuwa kooyta a meesha inay rabaan inay kula daardaartaan, I'm not talking about. Hadduu rabo Dir ha sheegto, hadduu rabo Biimaal kale ha sheegto, hadduu rabo Digil aw Mirifle kale ha sheegto, Hawiye ha sheegto, wuxuu rabaa sheegto. Deegaanka dadka iskale ee dhibanayaashaan ka hadla aniga waa Biimaalka rasmiga ah ee Digil iyo Miriflaha rasmiga ah, beerta iskale, guriga iskale, dhibka 30 sano uu ku dhacaayay. I am talking about this. Biimaalow, 30 sano qofka xabadda kugu ridaayey, ku dhacaayay, ku dilaayay, nolosha kugu gubaayey, lagaa celcelinaya Hawiye waayo ee Digil iyo Mirifle ma ahayn. Xaqiiqdan kuu sheegay. Kuwa Biimaalo waxaan arkayay, ma arkaysa, macnihi Hawiyaha waxaa nooga daran Digil iyo Mirifle dhahaya. Kuwaasi Biimaal ma ahan. Si cadaan u leeyahay, Biimaal dhalad ah beera ku leh Shabeellada Hoose ma dhahaya sidaas, maba dhahayaba Digil iyo Miriflaa cadow i ah. Leesh 30 sano nin Digil iyo Miriflaa intuu soo baxay qori soo qaatay, beer Biimaal mana qabsanin, gurina kuma gubin, biyana kama iibinin, wuu ka ammaan helay, meeshiisuu ku ixtiraamay. Laakiin ninka Hawiye 30 sano guryahana uu ku gubaayey, biyahana uu ka gadaayey, dhulkiisuu ku dilaayay, gabdhahana uu ka kofsanayay. Mise waa isku diidanna? Ani waaqacan ka hadlaaya. Fiiri, inta Hawiyaa jooga, intana Digil Miriflaa jooga. Digil Mirifle isagaa u badan gobolka Shabeellada Hoose. Sideedda degmo wuu degan yahay, toddoba degmuu ka leeyahay. Degmana Biimaalow adaa iskale.
Digil Mirifle intuu soo baxay 30 iyo dhowr sano, waagii arareeda ilaa iyo hadda oo maamul Lafta Gareen uu joogay, hadda waaba la haystaa meesha, waxba ma jiraan. Yacni Digil iyo Mirifle intuu soo baxay, Biyomaal beer kama qabsan, gabar kama kufsan, guri kama dhicin, ma dhibaataynin, bal garabuu u ahaa. Isku dhimashaan nahay, isku dhibaan nahay buu lahaa. U fiirsayaa, ninna 30 sano waa uu soo baxay. Been ay ku dhalay was. Okay walaalow, annaga meeshaan waalid laguma caaya. Ninka macnihii tiintiin watow, haddiiba ma arkayse macnihii waalid aa caayaysid, idaacaddan waalid laguma caayo, siyaasadaa lagu goobogoobaya. Runtaana kuu sheegaya, yacni Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaan barbardhigaynaa. Nimanka la leeyahay ee Biyomaal, Digil iyo Mirifle intuu soo baxay, haddii la heli karana ha la ila wadaago, intuu soo baxay Biyomaal walaalihiis intuu u yimaaday, guri kama dhicin, beer kama dhicin, isagoo dhulka la degan oo gobolka ay wada leeyihiin, gabar kama kufsanin, ma juujuubin, nolosha kuma gubin, dhulkan kaa barakicinaa ma dhihin, yacni waa kaa suulinaa dhulka ma dhihin, jareer xun baa tahay ka bax ma dhihin. Laakiin aflagaadooyinka in Biyomaal la suuliyo, biyaha laga iibiyo, masaajidada laga cashuuro, nolosha lagu gubo ilaa iyo lambar 50, beeraha laga xoogo, dhac iyo kufsi iyo dil cidda u geysanaysa Hawiyuu ahaa. Ma beenaha, walaalayaal? Marka la isu miisaamo Hawiye oo inta taagan iyo Digil iyo Mirifle oo inta taagan, Hawiye dhulkan waxba kuma lahanba. Digil iyo Miriflena dhulkuu leeyahay, isagaa iskale Shabeellada Hoose. Marka haddaad tirahdid Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflaa ii daran kuwa dhahayaan arkay, Biyomaal dhalada maaha kuwaas. Waa kuwa Hawiyaha ku daaban oo beenta sheegaaya oo meelo kale ka yimaadeen oo gobollo kale ka yimaadeen kuwaas. Kooyto waay, beerna kuma leh, gurina kuma leh, bal dadkan waxayba u yaqaanaan jareeray u yaqaanaan. Dadka hadda ay leeyihiin iyagaan u helina waa beentood, daalimiin waay, waa daalimiin. Kuwa Hawiyaha ee isbaarada u yimaada iyo kuwaan isku tignikay saarnaayeen. Burburkan markii Baydhabo lagu duulaaye, marka lagu duulaaye, isku sibay u dila. Jareerta waa dilaynaa bay dhahayeen, to be honest. Haddana beeraha inay boobaan bay ka saman yihiin, dhulka dhagaxay ka wada yimaadeen. U fiirsaya marka Biyomaalka hadda macnihii caadiga ah ee Marka iyo dhulkaasi jooga nafsadiisaan ku noqonaya today. Hawiye miisaan saar, ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflena miisaan saar. Labadaasi miisaan intaa saartay kafad, kii wax kuu dhimay sooyaalka 30 sano, 30 sano keliya maahana, ilaa iyo kumanaan sanana Digil iyo Mirifle waa la deganayd adiga, maogta waa isla deganaydeen, isdila ama isdaaya, laakiin you are neighbor. Hawiye laakiin islama idin deganayn. Haddana Hawiye wax idinkama dhexeeyo, dhul idinkama dhexeeyo. Dhulka wuxuu kaala dhexeeyaa Digil aw Mirifle. Biyomaalka nadiifka ah oo hadda beerihiisa jooga, qoryaha wata ee wax difaacaya ayaan u sheegayaa. Kafadna waxaa saartaa Hawiye, kafadna waxaa saartaa Digil aw Mirifle. Kow, Hawiye waxba kulama leh, one point. Second point, Hawiye 30 sano kan dhibka kugu waday, kufsiga iyo dilka iyo dhaca iyagay ahaayeen. Soomaalina way og tahay, gaaladana way og tahay, Muslimka waa og yahay. Digil iyo Mirifle kafad saar. Digil iyo Mirifle kumanaan kun oo sanaad wada deganaydeen, dhib iyo dheef aa qaybsateen. Haddana Digil iyo Mirifle intuu kugu soo duulay maalin wax kuuma geysan. Ciidanka hadda magaalada Baydhabo jooga, Lafta Gareen ee u dambeeyey, magaalada Baydhabo amnigeeda Raxweyn isma xukumi kartee Biimaala xukumaya ciidamada, haddaa ogtihiin haddii kale. Laakiin Miriflaha waxaa loo soo qaaday Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose kuwa jooga oo Biimaal u horeeyana Baydhabo saldhigyada iyagaa joogay. Xildhibaanada ugu badan state aad ku leedihiin ma jiro Baydhabo, waa ku ixtiraamantihiin. Marka runta loo hadlo waay, sideed degmo waaye, toddoba degmo Digilaa iska leh, hal degmona walaalaha Biimaal iyagaa iska leh. Marka durbaan Jabuuti laga soo afuufay Oo la rabo adiga beertaada iyo aniga beertaydaba in la isku darsado. Markaas kadib bariiska Jabuuti laga cunaayo, macnihii in lagu beero Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, magac Irir lagu soo galo, that doesn't function. Ma shaqaynaysa middaasi, ma shaqayn doonto. Kan hadda beerta Biyomaalka jooga oo Biyomaalka dhaladka ah, beertiisii maskiinka ah, beerta qodanaya oo maantay ma arkaysa ciyaar dhaqameedkiisi dheelaya, qorigiisi wata, kan koraadka ah, koytada ah, beertaasi inuu qaatuu rabaa. Ama ha sheegto Irir Samaale, ama ha sheegto Hawiye, ama ha sheegto ma arkayse Dir kale ha sheegto, waxaa ka go-an isaga iyo Hawiyaha iyo kan Jabuuti ka yimaaday in ninkan Biyomaalka beerta qodanaya beertiisi inuu la wareega. Cambaahi babayguu rabaa, Janaale inuu ka qaatuu rabaa. Ma wax kalaa jira? Ma beenaan isu sheegaynaa mise run? Adduunka hunguriyaa la isku haystaa. Fiiri, iskaba dhaaf cid kale, soodinta waxaa kala riixda dadka isla dhashay, beeralayda. Adi qof kale oo isku lahjad baydan ahaynoo meel kale ka yimid, iska soodinta ma taqaanaa? Beeraha soodinta ah dadka qaraabada ah ayaa soodinta iska riixanaya, isku dilaaya mararka qaar. Soodinta ha igu soo durkinin, beerta ha igu ballaarinin, iyadoo la og yahay dhul nebiga waxa uu ka yidhi dhul xaqdaro lagu qaatay. Taaka dhul xaqdaro haddaa ku qaadatid, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Annaga jaahilaan nahay, culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka sida aan ka dhegaysanay, toddobada ardo inta laguu laalaabaa qoorta laguu suraaya. Dadkan dhulkii ku waashay oo muslimka sheeganaya, adduunkan maalmo kooban oo qabriga u dhammaanaya, fiiriya, oo intaa dhul la boobaayo, gobollo inta laga soo haajiray, gobollo kala raba in la qaato dhul, beero, guryo, waali waay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni iskaba dhaaf kuwo kale, dadka ehelka ah ayaa beeraha iska riixanaya beeralayda. 5 taako, 10 taako, 20 taako, tallaabo, 30 tallaabo. Warniyo soodinta maxaa igu soo riixaysaa bay isku dilaan mararka qaar. Marka waxaa loo socdo waa hunguri dhulkaaga waayo. Ninkan dhulka iskale Biimaal dhulkiisaa loo socdaa, ninkan iskale dhulka Digla oo Mirif dhulkiisaa loo socdaa. Waa dad weerar ah iyo dad weerar lagu yahay. Qabiilkuu doona ha ahaado, kan dhul kale ayaa weerar lagu yahay. Qabiilkuu doona ha ahaado, kan dhulka aan lahayn baa weerar ah, inuu heluu rabaa dhul. Inaan intaas fahmno waay bes. Waxaan kaloo dhan waa brobagando. Laakiin Hawiye ka fadsaar, Digil iyo Mirifle ka fadsaar. Digil iyo Mirifle dhulka uuba ka badan yahayba, isagaaba dhulkiis ka soo tagtagaayaba. Digil iyo Mirifle inuu soo baxa maantay beer Biyomaal inuu dhaco, uu dad ku dilo, uu beer ku wax ku beerto oo uu dego oo guri Biyomaal uu qabsado, ma samaynin, mana samaynaayo, mana samayn doono. Hamigiisana maahan, uma samaysna. Laakiin Hawiye ka warran Biimaalow? Yani waxaan ka dabaqtamayaa dad Biimaal oo yidhi Hawiyaha waxaa nooga daran Digil iyo Mirifle. Dad yidhi aan arkay. Anugu waxaan fahmay marka inaysan Digil iyo Mirifle. Waadna ka arki doontaan baraha bulshada qof u dhashay Shabeellada Hoose oo Biimaal ah oo beer ku leh oo bed ku leh oo macnihii aseendo ku leh oo guri ku leh, ma dhahaayo Digil iyo Miriflaa cadow ii ah, ma dhahaayo, wallaahi ma dhahayo. Hadduu dhahayna waa koyto, biyomaalku ku daba gambanayaa. Kan Hawiyaha soo duulay isaga waa isku mid, midabkuu sheega Biyomaalka xataa hadduu rabaa sheegto, ma dhahaayo nin Biimaal ah u dhashay deegaanka Marka iyo aaggan, beer ku leh, guri ku leh, 30 sano dhaca, kufsiga, boobka, nolosha la isku gubay, Hawiye waxay dhigeen og ya intaan hadda Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waxay ku soo gaareen shirkii lixda gobol. Haddana ma arkaysa macnihii maamulkii Lafta Gareen. Markaasaa macnihii degmooyinka ay soo nuureen, calanka la taagay, xuduudaha ha noo soo dhaafin la yidhi Hawiyaha. Marka nin Digil iyo Mirifle ah dhul Biimaal ma rabo, Biimaal in lagu xadgudbo ma doonaayo, walaalow u arkaa kalsoonida uu qabo. Xataa Biimaal markuu u socdo deegaankiisa qori inuu qaato ma raba askariga, wuu iska tegayaa, magaaladiisii weeye, koyto inuu yahay ma dareemaayo, xaruntiisii ganacsigu u yaqaanaa. U fiirsayaa ninka Biyomaalna Baydhabo markuu tago, Walaweyn uu tago, bar la kadaalika.
Marka qodobkaasi si wanaagsan ayaan rabaa, ma arkaysa, in loo jilciyo. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macallin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, waa aad hadalkaada dhegeysanayay. Horta arrintaa ka dhawaajinaysa waa sax waay, mafahant?
Si fiican ku soco.
Aniga Digil iyo Mirifle dad walaalaan nahay, isku dhawaan nahay, isku qaanadaan nahay, mafahant? Niman oo siyaasiyiin ah, caloosha oo shaqaystayaal ah baa arrintaa aad buunbuuninaayo. Ilaa waa kuureen waxaan ayagaa wato, mafahant? Macallin, salaad arkalaya insha Allah, ku salaamaysa waladmay.
Waay, insha Allah, kullu shay bacda salaad. Macnihi wax walba salaada ayaa ka muhiimsan. Walaalkaasi Ilaahay salaada ka aqbilo oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee xarunta, ma arkayse, ganacsiga marka. Waay, wiilkaasi inuu biimaal yahay baan rajaynayaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi haddii aan ka gudubno, waxaan u gudbi doonnaa arrimaha bulshada ayaan u gudbi doonnaa. Qodob baan ku dari doonnaa, kadibna dadka raba inay hadlaan taleefonka waa siin doonnaa. Doorashadii Saadaad iyo Jaamac guddoomiyaha baarlamaanka iyaguna guddigii waa la soo saaray, inkastoo muran uu ka jiro. Arrinta ku saabsiisan arrimaha bulshada ugu daran oo dadka oo dhan ay la yaabeen Soomaalida hadda hor taalla waxaa weeye gabar Soomaaliyeed oo hooye ah oo la sheegay inay dhahday gabdhaan dhalay, nin macallin dugsi i guursaday baa aniga iyo gabdhahaygii na wada rimiyey. Soomaali wey dhacdadan. Anuu qabiilku yahay qofkaasi iyo gabadha ma aqaan, laakiin arrintan marka aad dhegaysatid laguma fududaan karo. Mar waxaa weeye waa weji xumo shanta qaaradood maantay gaal iyo muslim Soomaali inay ka daawadaan dad 100% muslim sheeganaya in yacni nin gabar iyo hooyadeed uu uur u wada yeelo lasoo bandhigo. Arrintaasi sumcaddeenna aad bay u dhaawacaysaa. Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Carabaha marka, ma arkaysa, gabdhaha iyo wiilasha la kala ilaaliyo, sharciga sidaasuu qabaa in kala qol la seexiyo. Soomaalidu waxay dhaqan u lahaan jirtay xitaa ilma adeerta dadaan aaminsanayn weysada inaysan iska jebinin. Haddaa gadaal laga soo baraarugay. Yacni gurigan ina abtida, ina eedada, gabar iyo wiil ilma adeer iyo qaraabo intay iska yimaadaan ayay isdhex seexan jireen, mana isdamci jirin. Soomaalida dhaqankeeda saas waa, ogow oo wallaahi ah, ina abti, ina eedo, ilma adeer, yacni guri iyagoo ku wada nool, iyagoo marti ah, iyagoo socdaal ah. Yacni Soomaalida ma ogtahay, reer guuraana waan ahayn, beeralayna waan ahayn, waa la isdhex seexan jiray, wax isdamci jiray. Dhaqan xumadan la sheegayo, shakigan la sheegayo, hal xeeraa wax lagu wada cuni jiray iyagoo xataa ajnabi kala ah waaya. Sharciga wuxuu ogol yahay in, ma arkaysa, la kala ilaaliyo. Haddana yacni dhaqan xumadaasi iyo qof waxaasi ku fakeri jiray male. Qofka markuu gabar xataa xumaan ka raadinayo, meel aan la aqoon intuu tago, mid aan la aqoonu wax ka raadin jiray, sidaasay ahayd. U fiirso. Laakiin hadda wax lagu hadla lama yaqaano. Marka arrintan aniga baaritaanku ma samaynin, balse laakiin waxaan rabaa waxay ila tahay, hadda waa ila tahay, xukun ha qaadanin, aniga fekerkaygaan hadlaaya iyo muuqaalka markaan fiirshay iyo sheekada. Kow, horta waxaa la yidhi gabadha garoobay ahayd, gabdhay lahayd, Kenyay ku noolayd, nin macallin dugsi ah ayay guursataa la yidhi.
Okay, haddana waxaa la yidhi naagtuu uur u yeelay, gabar kale oo ay dhashay oo nin kale ay u dhashay uu farxumaynaayey, haddana gabadheedoo kalena uuru u yeelay. Barihii bulshadana waa la keenay. Su'aal baa dhalanaysa marka ugu horraysa: ninkan macallin dugsi inuu yahay yaa xaqiijin karaa? Mise waa macallin dugsiyaa la iska leeyahay? Hadduu qof guriga yimaado, cunug qur'aan uu u meeriyo, ka soo qaad, macallin dugsi miya? Haddii qof guriga uu yimaado, xisaab iyo Ingiriis iyo af Soomaaliya ilmaha uu u dhigo, macallin iskuul miya? Yacni wuu yahay iyo ma ahan, aniga ma xukminaayo. Horta ninkan macallin dugsi inuu yahay yaa naga xaqiijin karaa? Sheekadan hadda waa hal dhinac. Kamaradaa lasoo bandhigay, gabadhii isagoo dhuuqay waa la sheegay waxaasi, gabadhii dhakhtar waa la geeyey waana la leeyahay, uurkii waa lasoo baaray, maxkamad waa la geeyey waa la leeyahay. Okay, maxkamadda qofka waa la geyn karaa isagoo dembi leh iyo isagoon dembi lahayn. Hadda anoo dembi lahayn qof hadduu isoo eedeeyo, maxkamadda waa inaan tagaa. Maxkamadda markaad tagtidna booliisa ku gadaashaada istaagaya. Inta maxkamad ay xukun ku saartana, inta ka horreysa aduu dembiile ma tiid. Marba maxkamad haddii lagaaga yeedho, dood ay taallo, laba qof hadday doodayso, booliis waa in labada qofood gadaal ay ka istaagaan ama qofka. That's normal. Marka booliis hadduu gadaal kaa taagan yahay, maxkamadna lagaaga yeeray, horta macnaheedu dembiile ma kuma noqonaysid. Sharciga wuxuu yahay no one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Haddii maxkamad lagaaga yeedho, booliis uu yimaado, wuu imaanayaa, macnaheedu maan inaad dembiilo tahay, eedaysanaa tahay weli. Kow, ninkan maxkamad waa la geeyey, muuqaalkiisu waa aragnay. Ninkan macallin dugsi waaye waa la yidhi. Ninkan gabadhuu uureeye waa la yidhi. Cisbitaal waa la yidhi waayo. Okay, gabadhan uurka leh inuu isaga uureeyey in kale annaga ma ogin ilaahi hadda. Yacni sheekada waxaa go'aan laga gaari karaa marka ay labada dhinac la waraysto, ay hadlaan, sidii hadda gabadha oo kale, Leyla, gabadhii shanta caleemood Ingiriiska iyo Yurub laga soo tarxiilay, oo habaryarteediina la wacay, la dhegaystay, iyadiina la dhegaystay, in la dulmiyey way caddahay. Marka waa la xugmiyey already. Laakiin ninkan hadda macallin dugsi waayaa la yidhi, ma kiis lasoo dhisay oo macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah lagu fadeexaynayo, qandaraas lasoo qaataybaa? Falka ha dhaco haddii la rabo, falka ha geysto, wuu geysan karaa, laakiin macallin dugsi in uu yahay la yaqaano yaa noo caddayn karaa? Ma la hubaa? Mise magaca macallin dugsi ayuunbaa laysaga dhejinayaa ninkan? Gabadhaasi ayaan Warsame waxay leedahay macallin dugsiga wiilkiisii waaye ayaa la yidhi. Haye, tanaaba wax kalaa haddana. Ani hadda macallin baa i dhalay dugsi, ani macallin dugsi maan ahay. Marka haddaan dembi geysto, Ilaahay iguma keeno, haddii dembi aan geysto, macallin dugsi miyaa dembi geystay? Aabbahay hadduu macallin dugsi ahaa, yacni wax badan inaan hubsanaan u baahannahay. Dagaalkana aaduu u badan yahay. Yacni ninkan falkaasi foosha xun ma samaynin ma ku dhahay aniga, wuu samayn karaa. Dhaqamo xunxunaa soo baxay, dad gar leh oo sharmuutooyinaa jira, wax badanaa jira adduunka, sida la moodo maahan. Dhaqan ibliis dad la soo baxayaa jira, ibliisba uu ka ashaataa jooga, ibliisaa yaabay ah. Laakiin yacni macallin dugsiyaa la yidhi, macallin dugsigan ninkan ma macallin dugsiyaa falka ha geysto ama yuusan geysanin, mise magaca Qur-aanka Kariimka dadka dhigayaa duulaan lagu yahay?
Qodobkaasi horta in laga caddeeyo waa u baahannahay. Midda labaad, haddii ninkan uu gabadhan qabay, gabadha ay dhashayna uu galmo ku sameeyey, gabadhu soo waalid umaan isagu? Yacni gabadh hooyadeed aa qabtid oo xalaal aa ku qabtid, haddii adiga xalaalba aad tahay, sidee ku damci kadhaa gabadhaada? Diinta Islaamka iyo damiirta bini aadamnimadaa diidaysa. Waa gabadhaadii, ma damci kartid haddii xalaal aad tahay adiga. CC camera qabatay, waa u soo socdaa laxanka, sug, meelo badanaa wax ka fiirinaynaa. CC camera way qabatay isagoo dhuuqdhuuqay, sax waay. Laakiin intaynan taasi u imaanin, yacni gabadha hooyadeed aa qabtid, ninow, sidee ku damcaysaa gabadhaasi? Waalidaad u tahay, Ilaahayaa kaaga dhigay. Yacni damiirta islaamnimada, kan bani aadamnimada, dadnimadaaba diidaysaba, maba ogolaba. Waaba gabadhaadii haddaad adigu xalaal tahay. Waa kow. Waxaan u gudbaayaa hooyada. Hooyada hadal yar ee hadashay baan dhegaystay. Waxay leedahay 3 sanuu isticmaalahay gabdhaha, 3 sano ayuu isticmaalaya. Haddana toos noolama deganayno, wuu noo imaanayay saddexdii biloodba, lacaguuna siinaya. Meeshaasi shakiya i gal aniga. Nairobi all possible aan lahaa, saa moodid maahan. Sacuudiga waxaa la ii sheegay gabadh iyo hooyadeed oo is-iibinaya. U fiirsaya, gabadhiyaa waxay leedahay aa la yidhi, nin Soomaali tagsiilaa ii sheegay, Bakistaaniyiinta iyo Bangaaladeshka iyo aa laga iibinaya. Gabadhiyaa shahaadanaysa waxay leedahay, "Hooyoy, maa naga daysta waxaan naa gurigeennaa qabyo ah, anna kanaan la gala, adna kan la gal." Hadda ma fahmaysaa? All possible aa lahaya. Meeshaas waxa laga sheegaayo normal ma aha. Dhulgariiraa ka soo dhow, dhaqan la yaab leh ka jira. Dad fiicanna way joogaan, dad yaab lena way joogaan. Waa meel dadkana lagu jarjaro. Marka yacni islaantan iyada iyo gabadhaba in ay isgadeen annaga ma ognahay? We do not know. Saddexdii bilood lacaguu noo keenaya, naag kaluu qabay baa la yidhi. Haddana shan caruura u dhashay, iyadaa dhahaysa. Marka waxaa noo warramayo waa naag masayrsan miya? Marka qof riya ku jira hadduu riyo kaaga sheekeeyo, marka ugu dambaysa aa ku qabsatid riyo waa hadduu ku dhaho, maxkamad lama saari karo, soo ma ogid? Nin baa hadda kuu sheekeeyey, naagtaaduu kaaga sheekeeyey riyadi, wixii riyay noqon doonaan. Hebel markuu baxay shaqada, gurigay iigu yeertay, waa daba maray, sanduuq noocaasay ii furtay, lacagtaasay i siisay, shukumaanay ii xirtay, waa la raaxaystay, saasaan yeelay. Sheekadii marka ugu dambaysa in adiga aad tahay qofka laga sheekaynayo, marka ninkii aad ogaatid, wari ama gurigeygaad riyay ahayduu ku dhahay, waxaan ka sheekaynaya riyo waay. Maxkamaddii riyo maa la xukmin karaa? Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay: kow, 3 years, 3 sano, hal gabar maaniya, laba gabdhood oo nin aad leedahay wuu iqabaa imaanaya guriga, adiga kula seexanaya, Gabdhahana mid mid macnihii u fuulaaya 3 sano ma ogid? Maya, haddee caqliga aniga inaan ogaado waay niyow. Yani ani igama daadegays taas. 3 sano oo kaamil ah. Weliba fiiri, ilmaha waxaa la waa 12 jir iyo afar, 13 jir meelahaasi. Naag baaluqday oo ma arkayse macnihii nin la dhuumatay oo ma ahanaya. Naagtu markay hooyadeeda la eg tahay waa wax kale, farsamo badan tahay, laakiin gabdha yaryar ninkan wuu ila jiifaa, kuwaana wuu isticmaalaa, mana ogi. Annagu marka Soomaali haddaan nahay, xamas lama rabo. Ninkan inuu dhiil kula jiray gabadha iyo iyaduba gabdhaheeda inay iibsanaysa ma annaga og? See lagu soo daayay hadda ninkan? Ii sheeg. Nin falkaasi sameeyey durbe lama soo daayeen, bannaankuu joogaa la yidhahda. Say ku dhici kartaa haddaan wax qarsoonayn? Ma laga yaabaa xataa inuusan isagu uurka u yeelin? Ma dhici kartaa waay? Ilaan hadda cisbitaalka iyo waraaqaha iyagunbaa noo sheegay, annaga ma ogin. Inaan ku dambown maaha. Ninkan inta eedda dusha laga saaray, gabadhaydii aniguna uureeyey in la yidhi, sidaa maxkamad lagu geeyey maa ognahay? Way dhici kartaa dee, ogow. Adiga waa lagu dhihi karaa gabaraa iga kufsatay, waa lagu qof masayrsan wuu ku dhihi karaa, wax walbuu kugu dhihi karaa. Qofkan macnihii wuu ikufsaduu dhihi karaa, hataa adoon qof waxba u geysan waa lagu dhihi karaa. Ha ka saarin mission hadduu socdo, yacni eed aadan gelin baa dusha lagaa saari karaa haddii mission uu jiro waay. Isweydiintayda waxay tahay, 3 sano say ku ogaan weyday? Isweydiintayda waxay tahay, maxkamadda ninka haddii la geeyey, sidee hadda bannaan ku joogaa? Isweydiintayda waxay tahay, ninkan ma macallin dugsibaa mise ii dheh waay? Brogram dadka diinta inay ceebeeyaan iyo macallimiinta dugsiga loogu talagalay miyaa? Macnaheedu maahan macallin dugsi xumaan ma samaynaayo, wuu samayn karaa. Sabaan aakhiraa la joogaa, waxyaab laa dhacaya hadda. Hadduu sameeyey, hadduu macallin dugsi yahay iyo hadduusan ahaynna, haddii naag uu qabo gabadheedu uu damcay, isagaan xalaal ahayn, waana in sharciga islaamkana dhagax in lagu dilo waayo hadday ku caddaato. Sabab islaamka wuxuu qabaa, sida culimmada aan ka dhegaysanay, qofka hadduu nikaax maro, macaasi sina uu sameeyo, markhaati loo helay in dhagax lagu dilo. Okay, haddii hooyadan uu guursaday, nikaaxii wuu galay ninkan. Haddii gabadhii uu u tegay uureeyeyna, sinadii wuu sameeyey, weliba sina foolxun uu sameeyey. For that instance, xukunkiisu waa dhagax in lagu dilo. Laakiin ma annagaa go'aaminayna oo xugminayna? Sida wax naloogu soo gudbiyey miyaan u qaadanayna annagu? Barnaamij lasoo dhisay soo lagama yaabo dad diinta Ilaahay la dagaalamaayo oo badanaa baraha bulshada ku jira, oo macnihii muslim daacad iska dhigaaya, dad naxaya iska dhigaaya, dadaan caawinayna dhahaya, laakiin diinta mashruuc ku soo qaata haddii la rabo in la suurad xumeeyo, Soomaalida la wasaqeeyo. Marka inahaasoo dhan waxaan u baahannahay hubsiinaan u baahannahay, walaalayaal. Intaan boodno saas may afkeeda ka sheegtay? Haa, ninka kale waa inaan aragnaa. Ninkan isagana waa in la waraystaa, body languagekiisa aan sawirnaa, maxkamadda wixii lagu geeyey waa inuu ka jawaabaa, run iyo been. Uurka la sheegaayo labada isdhalay inuu isu maray, run inuu yahay in kale waa inaan ogaanaa. Gabadha inay uur u leedahay laga gatay, islaantana ma arkaysa macnihi aanay uusan qabinna waa laga yaabaa inay masayrtay oo ma arkaysa awal ay isla ogaayeen oo macnihii sheekadan Lacag uu ku siinaayey, tanna waan maraa, tanna waan maraa. Laakiin hadda ma arkaysa macnihii naagaha way kala masayraan, masayrkaasi daraaddii waayo wuu furaa la yidhi hadda isaga iyada. Marka markii la furay keliya maxaa keenay doodan? 3 sano furiin intuusan dhicinin maxaa ma arkaysa gabadha hadduu isticmaalayo way ogeyde duqda, maxay u sheegi weyse? Maxaa keenay hadda furiinka markuu yimaaday kadib? Macallin, ninkii ilmaha horay aa u dhibaateeyey, sheekada ma fahmin macallin, taas waa la wada ogyahay ee runta u dhaadhac. Okay, marka Soomaalida macnihii xamaaskooda markii horeba fiiri, ninku wuu xumaan karaa, ibnu xaaraan wuu noqon karaa, macallin dugsiyuu noqon karaa, laakiin ilaa hadda sheekada hal dhinacaan aragna bes, xukun ma goyn karno. Dad waxaan arkaya xukun gooyey, naaga waxaan arkaya dhahay nin a dhala waaye, baster waaye, naaga dhahay waa arkay oo aabbaha nin maan miya? Yani sidaasi miisaanka ma dhahaayo. Fiiri, naag hadday waxalaysa, naag haddaan dhahna ka warran, naag baastarad waaye, naag qashin waaye, no, ma dhihi kartid naag.